Somaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro ee dhiig iyo xinjiro cascas ayay ku dul qotontaa.
Xisbiga Waddan ayaa hadal kulul ka soo saaray hadalkii Xamse Cabdi Barre habeenadii lasoo dhaafay oo ka dhahay gudaha magaalada Muqdisho inay wada shaqayn la leeyihiin xisbiga Waddani. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo subaxii saaka hadlay ayaa sheegay in midgoonisutaagga iyo sidoo kale qarannimada Somaliland ay tahay mid aan laga kaftamaynin, Somalilandna ay ku timi xinjir iyo sidoo kale dhiig, isla markaasna xilligan xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu naf iyo maalba u huro qadiyadda Somalilandna ay tahay go'aan shacab, taasna aanay waxba ka bedeli karin xisbiga Waddani. Sidoo kale wuxuu sheegay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi qaran, islamarkaasna metela Somaliland, doonayeen inuu qabto hoggaanka ugu sarreeya Somaliland, islamarkaasna uu ku dadaalaya sidii Somaliland ay u gaari lahayd geediga xilligan hayaanka ay ugu jirtay ee aqoonsiga. Intaas wuxuu ku daray in xisbiga Waddani uu ku aasaasan yahay islamarkaasna ku taagan yahay Somaliland, waxna ku yahay Somaliland. Wararka ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena uu yahay mid uu doonayay xilligan inuu ku wiiqo, islamarkaasna uu ku kala jebiyo shacabka Somaliland ee halka midka ah. Sidoo kale dhaliila wuxuu u jeediyey xisbiga Kulmiyo, uu sheegay inay doonayaan xilligan inay shacabka Somaliland ku kala jebiyaan. Hadal ay habeenkii xalay ahaa sheegeen, islamarkaasi ay sheegeen inay hubaan xisbiga Waddani inuu xiriir buuxa la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilligan herdan adag ayaa wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya sidoo kale Somaliland, kaasi oo ka dhashay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay go'aamisay inay halista labaad ee Soomaaliya tahay Somaliland. Sidoo kalena ay sheegtay xilligan in magac kasta oo Somaliland ku xusan websaydo ama shirkadaha waaweyn sida duulimaadada iyo xawaaladaha guud ahaanba meesha ay ka saaraan. Inta badanna shirkaduhu ay qaateen go'aankaasi. Shirkadda Dahabshiil oo ugu dambeysay ayaa go'aankan qaadatay, islamarkaasna sheegtay, islamarkaasna meesha ka saartay magaca Somaliland kuna beddeshay Soomaaliya. Sidoo kale shirkadaha duulimaadka Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyaguna waxay qaateen amarka Soomaaliya.